Hay'adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa deeq biyaah oo gaadhaysa 200 oo booydood waxay soo gaadhsiisay deegaamada biyo-la'aanta baahsani ka jiraan ee gobolka Saraar. Waxaana deeqdaasi biyaha munaasabadii ay ku shaacinaysay goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo guddiga abaaraha ee gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Aadan Xaaji Diriye oo isagu ka shaqaynaya qaybinta iyo fulinta biyaha.
Waxaanu joognaa degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaanu halkan ku daafuraynaa biyo dhaamis muddo socon doona, insha Allah, gobolka ka socon doona. Biyahaasi waxay ka kooban yihiin 200 oo booyadood. Horraantoodii baa muxuu ahaye maanta bilaabmi doonta, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Biyahaasi waxay u qaybsan yihiin muxuu ahaye goobo loo cayimay oo maxay ahayday gobolka Saraara, degmada Caynabana ka mid tahay. Waxaa muxuu ahaayey maalgeliyey oo biyaha ku deeqday hay'adda FAO, waxaanay soo marisay wasaaradda xanaanada xoolaha. Guddidii abaaraha iyo guddoomiyihii gobolka ayaa halkan maxay inugula sugan oo inala daafuraya maxay ahayde hawshaa maanta bilaabmaysa. Runtii baahi weyn baa loo qabay muxuu ahaaye in maxay ahayde biyahaasi maanta ay u yimaadaan gobolka iyo dadka u baahan maxay ahayde biyaha. Waxaana rajaynayaa inay maaragtay sidii loogu talagalay ay u socon doonaan maxay ahayde biyahaasi.
Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa hay'adda FAO uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha ay soo gaadhsiisay deegaamada gobolka Saraar oo si weyn ugu baahnaa biyahaasi.
Maanta halkan waxaan ka daahfuraynaa biyihii abaaraha oo 200 oo loodh ah oo gobolkan Saraara oo loo kala diri doono degmooyinka, iyadoo la gaarsiin doono dadka reer guuraaga ah. Waana u mahad celinaynaa hay'adda FAO iyo rajaynaynaa inay u gaari doonaan hadduu Alla ka dhigo. Abaartaasoo iminka gobolkan aad ugu ballaaran bilihii intii ugu dambeysay, marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla ka dhigo inay gaari doonaan.
Hay'adda FAO waa maalgelisay, wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa noo soo dirtay, hay'adda FAO-na way maalgelisay. Insha Allahu waxaan Ilaahayna ka rajaynayna naxariistiisa inuu noo soo diro. Si wacan oo wanaagsan ayaana biyaha loo qaybiyey, ayna maaragtay uga howlgalan gobolka oo dhan. Cid kastoo noo keentay biyaha, sida wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO ee maalgelisay, waa uga mahad celinaynaa deeqdaa ay u keeneen dadka biyola'aantu hayso.
Maanta halkan waxaynu lagu qaybinayaa ama lagu daafurayaa 200 oo booyadood oo runtii loogu talagalay in biyodhaamiska dee gobolka Saraar lagaga qayb qaato, oo ay runtii hay'adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha soo marisay. Ay maanta halkan laga daafurayo labada 200 oo runtii degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meelaha kale bacaha leba dee runtii wixii loo qoray la gaarsiiy, oo runtii halkan isagu distributionka ku qaybinaya, annaguna aan ugu daafurnay. Runtii waxaanu leenahay FAO iyo wasaaraddaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.